Somaliland ayaa foolanaysa xaalado colaadeed oo aan la garanayn meesha ay saldhigi doonaan. Mawjadaha soo food saaray Somaliland ayaa waxaa ka mas-uula kooxda Buurta Gacan Libaax ee iyadu khayra mas-uulka, islamarkaana dalkii 35 sano lasoo dhisayey dhulka kula sintay muddo 7 bilood oo keliya ah. Hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax ayaa labadiisa dhagood mid iyada furaystay oo xanjo iyo fur gashaday, ta kalena keliya waxa uu ku maqlaa wixii dalabaad ka yimaada cadowga Somaliland iyo sidii loo baabi'in lahaa Somaliland. Somaliland ayaa cagta saartay waddo aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto. Dilalka ayaa ka dhacaya dariiqyada, sidaan hore u ogeyn midiyo ayaa la isku dili jiray. Maanta casarkii ayaa waxaa weerar lagu ekeeyey dad iyagu dhalinyaro ah oo joogay agagaarka caanaha riyaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu taacshirad ku furay nin isagu afka soo duubtay. Sheekadaasi oo sideedaba ku cusub Somaliland. Ta kale kasii daran ayaa waxay tahay hebel wuu baxsaday oo lama hayo ciddii dishay. Allah kariim. Hay-addii sirdoonka Somaliland ayaa gebi ahaanba la kala diray. Waxaa xabsiga loo taxaabay dhammaan ama intii u badnayd xubnihii sirdoonkaasi Somaliland oo aan la garanayn sababaha ay ku mutaysteen. Ma dalka oo ay si fiican ugu shaqaynayeen oo ay amnigiisa sugeen ayay ku mutaysteen in ay xabsiyada ku galaan? Kooxda Buurta Gacan Libaax ayaa dalkii Somaliland ee 35-ka sano lasoo dhoodhoobayay gebi ahaanba dhulka la jartay. Somaliland ayaan haatan fara ku jirin marka la eego bariga iyo galbeedka toona. Caasimada oo ugu roonaydna waxaa ka bilaabantay in harka cad rasaas laysla dhaco inta afka lasoo duubto. Hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax oo dadka qaar ay ugu yeedhaan inuu yahay nin u shaqeeya ama gacanyare u ah kooxaha loo yaqaana G21 oo iyagu ku shaqeeya danaha qabaa'il gaara ama kooxaha la yidhaa Nabad iyo Nolol, ayaa gebi ahaan baabi'iyey wixii la odhan jiray Somaliland. Haddii aan laga badbaadininna waxaa laga dooni doonaa meel dheer. Ugu horreyn wuxuu shaashadaha adduunka ka saaray dowladdii Somaliland ama dowladnimadii. Haatanna wuxuu usoo jeestay sidii uu gudaha uga baabi'in lahaa, waxaana haatan toos u bilowday dilalka madax jabinta ah. Waxaa ku xigi doonana waad iska garanaysaa, waa bam 5000 qof ayaa ku dhintay Waaheen, Gobonimo iyo meelo kale. Siday doontaba ha ahaatee, dalka Somaliland ayaa ku sugan xaaladii abid ugu halista badnayd, waxaanu u baahan yahay badbaadin. Shicibka Somaliland ayaa xaaladoodu waxa ay tahay caduur dhow dhowdu uma dhacsana, oo waxaabay u haystaan in layska ciyaarayo maadaamay u barteen amni fara badan, maxaan dhahdayay, nabadgelyo sugan. Waxaabay u haystaan inaanay jirin wax ku dhici kara iyaga oo xaaladoodu ay tahay nin dhukani ama lah dhukani col iyo abaarba way moog tahay. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland dalka xaaladiisa amnigeedu inuu hoos maray taxta sifir. Waxaa kaloon kuu sheegayaa in Somaliland ay ciirciirayso. Cid kasta oo Somaliland necbayd, dalalkii sirdoonkii dalalka jaarka ah oo weliba aan dal keliya ahayn ee dhowr dal ah ayaa ka buuxa Hargeysa. Sidoo kale waxaa buuxa kooxaha iyaguna afka duubtaa. Ha sugin inaad nabadgelyo ku seexato kuna soo toosto sidaad hore uga baratay. War waa been ma sheegtee, nabaday saaxiib.